Hambaliyo, hambaliyo ardayda maanta qalin jabinaysa, ka qalin jabinaysa Jaamacadda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf ii ah, faraxdinna ii ah inaan idin hor taaganahay, idinkana qayb galayo maalinta farxaddiinna oo maalmo badan oo culayskeeda iyo miisaankeeda leh aada soo qaadateen. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiinta idin garab taagnaa dufcada afaraad ee dhiganaysay jaamacaddan Aadan Cabdulle, oo runtii ayaguna aan maanta ugu hambalyeynayo lana qaybsanayo farxaddooda maalinta qalinjabinta ubadkooda. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Jaamacadda Aadan Cabdulle oo runtii markii koowaad ee magaca iyo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne miisaan iyo mugu leh iyo Allah yarxam, inta waan uga duceynaynaa madaxweyneheenii hore. Waxaan kaloo sharaf ii ah inuu maanta na dhex joogo, yahayna rectorka, wiilka madaxweynihii hore Cusmaan Aadan Cabdulle, oo runtii ah rectorka jaamacadda, taas oo muujinaysa hoggaan iyo aqoon iyo cilmi intuba inay idinku dhan tahay hoggaankiisa. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah in asxaabtayda, wasiirada, xildhibaanadayda iyo xildhibaanada maantayto ay idinku boogaadinayaan, farxaddiinana ay noo tahay farxad qaran, farxad ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo baxayso ubad aqoontooda iyo miisaankoodaba lagu soo dhisay Jaamacadda Aadan Cabdulle. Waxaa sidoo kale si gooniya runtii ii taabanaya ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay issaareen. Waxaan xusayaa oo aan runtii carabkana ku adkeynayaa jaamacadda iyo isbitaalkeedaba in ay ka qayb qaadanayaan quruxdii maanta intana loogu soo bandhigay ee ahaa ubadkii ciidankeenna, ciidankii booliiska Soomaaliyeed, agoontii ka joogtay. Ahmiyadda qaran ee issaareen ee jaamacaddu ay muujisay iyo garab istaagga bulshada iyo specifically dadka dhiiggooda iyo xinjirahooda qaranka Soomaaliya u daadiyey waxay mudan tahay arrin qalbiga taabanaysa ummadda Soomaaliyeed, muujinaysana in ay siiyeen weliba caafimaad oo aniga si gooniya ii taabanaysa. Waxyaabaha badan oo uu xusay Jenaraal Cali Gaab oo ay la garab taagnaayeen jaamacadda iyo isbitaalkaba waxa ay muujinaysaa ardayda halkan ka soo baxday iyo siday qaranka ugu shaqayn doonaan iyo hogsimada la siinayay inay mudan tahay baraarujin. Waxay muujinaysaa ciidankeenna furunta jooga maantayto oo u dagaalamaya in dalka iyo dadka iyo diintaba si nabada, xasiloon, horumar iyo diinba leh in maanta ay ka dambeeyaan ardaydan soo qalin jabinaysa kana qalin jabinaysa jaamacaddan Aadan Cabdulle. Waxaa iyadana sharaf ah in maanta dalka uu ku jiro xilli shacabkii iyo dowladdii ay isku xiran yihiin, lagana baxay shacab iyo dowlad kala socota. Aadan Cabdulle oo garab taagan caafimaadka ubadkaasna waxay u tahay tusaale qaran oo aan la inkiri karin. Ubadkaasna waxaan u rajaynayaa mustaqbal iyo hoggaan wanaagsan iyo sharaf iyo astaanta ay leeyihiin ay naga mudan yihiin. Ugu dambeyntii, Wasaaradda caafimaadka waxay u hambalyeynaysaa si gooni ah bahda caafimaadka ka qalin jabinaysa Jaamacadda Aadan Cabdulle ee ay hor fadhiya. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in dalku uu yahay dal hadda idiin diyaariyey nidaam iyo system, oona hadda la bilaabay in la idin siiyo dadka caafimaadka ka soo qalin jabiyey training-no kala duwan oo aad ku qaadanaysaan supervisionka dowladda. Waxaa kaloo sharaf inoo ah inuu hadda bilowday, aana rajaynayno quality-giina iyo aqoontiina iyo xirfaddiina aada soo barateen in hadda kadib aad dalka ugu shaqaysaan xirfaddaasayto, idinka oo certified ah oo system dowladeed leh. Adduunka markaad tagtana lagu dhihi karo waxaad haysataa shahaadadaadii Wasaaradda Caafimaadka ee National Health Professional Council, oo ah shahaadada mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Waxaa kaloo ugu bishaareynayaa bahda caafimaadka ee soo qalin jabisay guud ahaan in ay jirto, ayna la socdaan wasaaradda, ayna bixinayso wasaaradda caafimaadka, tartan furanna ay u furayso scholarshipyo caafimaadka la xiriira oo wasaaradda caafimaadka si gooniya ugala shaqeynayso wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyntii, waxaan maantayto iyo farxaddan iyo quruxdan idinku leeyahay bahda Aadan Cabdulle, waxaad gaarteen maalintii dalka aad wax ku soo kordhin lahaydeen, waxbarashadana aad sii wadi lahaydeen, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana aad wax ku dari lahaydeen. Maskaxda aad wax ku soo barateen ayaa hadda loo baahan yahay dib inaad noogu curisaan, researchkana oga qayb qaadataan, horumarka dalkana aad wax oga qaadataan. Adduunka waa uu sii korayaa, waqtiguna waa sii socdaa, marka dambaysa challenge-ga waa badan yahay. Dhibaatada jirtana waa fursad aad ugu faa'iideyn lahayd ummadda inaad wax ugu xalliso. Waad mahadsantihiin, hambali.